Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo kamid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii uu ka tegay madaarka Cigaal ee magaaladaasi. Maxkamadda ciidamadana waxay xukun dila maanta ku fulisay rag loo heystay Al-Shabaab uu ka tirsanaa Macalin Ilka Case. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay shirka qurba joogta. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo magaalada Beledweyne kulan uu kula yeeshay qaybaha dhaqan kadib ka hadlay siyaasadda maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Puntland oo uu markii ugu horreysay ka warbixiyey qaabka guddiyada doorashada iyo rajada laga qabo doorasho waqtigeeda ku dhacda. Itoobiyana waxay shaacisay in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyeen inta badan colaadii dalkeeda kadib markii ay sheegteen inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Tigreega muhiimka u ahayd ee Maqalla. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. Uu diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka qurba joogta Soomaaliyeed. Filsan Ducaysani ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo aalada fogaan aragga kaga qayb gala shirweynaha sanadlaha ah ee Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay fursadaha horumarineed ee ka jira dalka una baahan iskaashi iyo wadajir si looga faa'iideysto kaalinta qurbajoogta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay qurbajoogta Soomaaliyeed horumarka maalgashi ee dalka laga sameeyey iyo kobaca dhaqaale, isagoona tusaaleeyay fursadaha shaqo loogu abuuri karo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo door firfircoon ku leh dib u dhiska dalka iyo dowladnimada. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga faa'iideysto kheyraadka kala duwan ee dalkeena oo ay ugu horeeyaan horumarinta maalgashi, xirfadaha, dalxiiska, tamarta, kalluunka iyo hal abuurnimada dadkeena ay hibada u leeyihiin.
Mudanayaal marwooyin iyo martida sharafta leh, farxad iyo sharaf ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo shirweynaha sanadlaha ah ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku kala nool, oo aan anigaba 20 sano ka hor aan ka mid ahaa. Aad ayay u qiimo badan tahay in aan shirkan sanad walba qabataan idinkoo kala jooga qaaradaha adduunka, si aad u muujisaan isku duubnidiinna iyo waxa idin mideeya oo ah dalkiina iyo dadkiina Soomaaliyeed. Sidoo kalena aad ka doodaan arrimo kala duwan oo taabanaya nolosha bulshadiina Soomaaliyeed. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay dalka ku leeyihiin abaal iyo kaalin weyn oo muuqata, la'aantoodna ay adkaan lahayd nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxay qayb ka soo qaateen dhinac kasta oo nolosha bulshada Soomaaliyeed, sida waxbarashada, Ganacsiga, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda oo aad qeyb mug leh ka aheedeen. Sanadihii badnaa ee burburka iyo colaadaha iyo hadda oo dalkeenu soo kabanaya, qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwii dhaqaalaha ugu badan dalka u soo dirayay si ay bulshadeenna u badbaado. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay dalka ku soo kordhiyeen hal abuuryo, ganacsiyo kala gedisan oo shaqooyin u abuuray dhalinyaro fara badan ee Soomaaliyeed oo ku nool dalka meel kastoo dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay si weyn uga dhex muuqdaan bulshooyinka iyo dalalka ay ku nool yihiin oo ay kaalimo muuqda ku leeyihiin, taas oo mudan in la bogaadiyo oo lagu faano xaqiiqdii. Mudanayaal.
Dhankooda, qurbo-joogta Soomaaliyeed ee shirka kasoo qayb gala ayaa dowladda ku bogaadiyay dadaalada ay ku bixinayso xaqiijinta amniga, kor u qaadida dowladnimada iyo kobcinta dhaqaalaha qaranka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qurbo-joogta shirka kasoo qayb galay ku dhiirigeliyay isku xirnaanta iyo hormuud inay u noqon karaan dib u dhiska dalka iyo horumarintiisa, iyagoo u abuuraya mustaqbal wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed u horseeda barwaaqo waarta. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay rag uu ka tirsanaa Macalin Ilka Case oo loo haystay inay qayb ka ahayeen Al-Shabaabka dilalka geysta. Kifeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saaka waxay xukun dil ah ku fulisay Maxamed Xaaji Axmed oo caan ku ahaa Macalin Ilka Case iyo laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Fagaaraha dugsiga tababarka Generaalka ah iyo Iskuul Buluusiya ayaa saaka waxaa lagu toogtay Maxamed Xaaji Axmed Macalin Ilka Case iyo Axmed Maxamed Haashim iyo Saalim Siciid Maxamed, kuwaasoo lagu helay dilal kala duwan oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa 19-kii bishii Julaay ee sanadkii 2019 waxay xukun dil toogasho ah ku riday Macalin Ilka Case iyo xubno kale kadib markii ay racfaan ka qaateen xukun dil ah oo hore loogu riday, kuwaasoo maxkamaddu sheegtay inay dilal qorsheysan iyo weeraro kala duwan ka geysteen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa barnaamij gaar ah ka diyaarisay Maxamed Xaaji Axmed oo caan ku ahaa magaca Macalin Ilka Case, kaasoo ku qiranayay inuu ahaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka qayb qaatay dilal dhowr ah. Sidoo kale wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay Al-Shabaab. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Bulle Kamey ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka dilka ah ee lagu fuliyay Maxamed Xaaji Axmed oo caan ku ahaa Macalin Ilka Case iyo laba xubnood oo kale.
Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Caddey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo dilal bareer ah. Eedahaasi oo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii siddeedaad 2016, marxuum Cumar Maxamed Abiikar. 2, marxuum Sarreeye Guuto Bool Ismaaciil Axmed Ismaaciil Makayaalow, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2016. 3, taariikh 27-kii bishii afraad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Maxamuud Xaaji Cali. 4, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Xoogga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux iyo askari ilaalo u ahaa lagu magacaabayey marxuum Ekis Dable Xoogga Maxamed Bile Gacamey oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, taariikhdu markay 16-kii bishii koowaad 2018, marxuum Cabdulqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 6, taariikhdu markay 20-kii bishii labaad 2019, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka.
Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markeed 31-kii bishii 12aad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii uu ka degay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Ciidamada ammaanka ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa xabsiga u taxaabay xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya, kaasoo sida la tilmaamay cabbaara duurnimadkii maanta diyaaradii siday oo kasoo kici tintay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay soo cagdhigatay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Mudane Dhuxulow oo ka mid ah musharaxiinta ilaa hadda isu diyaariyey ka qaybgalka tartanka doorasho ee madaxtinimada Soomaaliya ayaana ilaa hadda cadday socdaalkiisan iyo sidoo kale ujeedada uu ku qotomay. Mana jiro ilaa hadda war rasmi oo ka soo baxay dhanka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo magaalada Beledweyne kulan kula qaatay waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan Somali Cable uga soo diray magaalada Beledweyne.
Gogol isxogoreysa oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu dhigay qaar ka mid ah qabiilada dega gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka degmada Beledweyne, siyaasiyiin, odayaal, dhalinyaro iyo martisharaf kala duwan. Waxaana intii uu kulanka socday lagu gorfeeyey sidii looga shaqayn lahaa horumarka iyo dowladnimada. Qaar ka mid ah odayaashii ka qayb galay shirka ayaa u mahad celiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Kulankan maanta wuxuu ku saabsanaayey, wuxuu daba socday kulankii aan shalay inta ku qabannay. Waa kulanka labaad oo gogashiisii uu dhigay Kheyrlaas iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo laisugu keenayay dhammaan odayaasha reer Hiiraan. Xaqiiqdii kulankii waa noo qabsamay. Dhammaan reer Hiiraan, reer Beledweyne, odayaashii beelihii deganaayey way isugu yimaadeen. Hal beel ayaa dib nooga dhacday, iyaduna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo kulankan kiisa kale way nagala soo qaybgeli doonaan. Kulley waxay ku baaqdeen sababo jira awadooday ku baaqdeen, wax cilad weyn oo inay jirin malmalaynayaa. Waxaan weli daba joognaa oo aan wadnaa soo dhoweyntii madaxweyne Cali Guudlaawe.
Maanta kulanka ballaaran ee halkan ka dhacay ee gogosha ee sharafta leh uu inoo dhigay xildhibaan Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh oo maanta beelaha Hiiraan uu iskugu keenay ee uu juhdi ku bixiyey naf iyo maalba inuu yacnaha mataqaanaa maanta iskugu keeno halkan. Xildhibaanada waxaa laga rabaa, waxaa doortay oy xildhibaan u yihiin waa shacabka.
Waxaa loo baahan yahay xildhibaan walba horta mas'uuliyadda uu haayo inuu garan karo. Xildhibaanada waxay mas'uul ka yihiin bulshada rayidka. Markii gobolka la yimaadana nabadoonnada waxay mas'uul ka yihiin bulshadii. Marka waa inay wada shaqeeyaan nabadoonnadii bulshada wakiilka ka ahay iyo xildhibaanadii bulshada wakiilka ka ahaayeen, inay wada shaqeeyaan oo ay ka taliyaan mar walba bulshada wixii danteeda ah, maxalkeeda ah, oo ay ka shaqeeyaan nabadda ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaa nasiib wanaag ah inuu Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka federaalka, uu kulan uu rabo inuu macnaha uu nabadda ugu baaqo, uu rabo inay dadka walaalaha meel ka soo wada jeestaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana howlo shaqo u joogay magaalada Beledweyne, ayaa bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay isku duubnaadaan, islamarkaana uu dhigi doono kulamo ballaaran oo kuwan ka duwan.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin nabadoonnada iyo dhammaan beelihii soo ajiibay inaan gogashii aan ugu baaqay ka soo wada qayb galay. Inta aan ka soo qayb gelina ka daali mayno inaan gogashooda ugu tagno, inaan dhahno war midnimada waa shay muhiima, annagoo madaysanaan wax qabsan karnaa, aan midowni inaan dhahno ka daali mayno. Maanta gogasha waxaan ugu talagalay Ayadoo aan saxaafad la joogin in la gogaalaysto, lagu garamo, albaabada lagu soo xirto, kadibna Hiiraan dadkeeda oo hal cod leh ay wajahaan wixii xaquuqahoo maqan. In Hiiraan qaarna ay si u hadlaan, qaarna ay si u hadlaan oo qaybsanaan laga dhex dareemo, wax faa'iida ah oo laga gaaraya ma laha. Qof walbana waa ogyahay in wax faa'iidaa laga gaaray. Guud ahaan Hirshabeelle 2016-kii ayaan dhisnay. Dhibka laga maray waad ogtihiin. 4 sano ayaa la soo shaqeeyey. Wixii qaldamay afartaas sano in lagu saxay ahayd. Haddii lagu saxi waaye, haddana in muxuu ahaa oo wakti loo waayey, in maanta 4ta sano oo cusub wixii qaldan lagu saxo ayaa fiican. Cid gaar ay mas'uuliyad gaara uga saaran tahayna ma jirto. Waxa aan leeyahay waxaa weeye oo aan odayaasha iyo beelaha maanta halkan ku shirina aan ka codsaday inaan walaalaha ka maqan meeshaan aan laga daalin, laga daba tago, gogashooda loogu tago, la weydiisto wada shaqeyn. Qofka hadduu ku yidhaha walaalow aan wada shaqaysanno, walaalow aan wax wada qabsanno, walaalow aan nabad ku wada noolaanno, hadduu ku yidhaahdo wax unbuu faa'iideeyey, colaad ma qabo. Maanta meesha waxaa iiga soo baxday oo muxuu ahaay muuqaal ah in ay wax badan uusan jirin. Dhinaca kale shalay aan la kulmay inaan gogashaan dhigo, nabadoonnada qaar aan ku qanciyey, waana iga oggolaadeen. Maanta ayuu isbeddelkaas dhacay, inkastoo ay xanuun badan tahay markaad invitation qaybisa kadib in dad yaryar ay ka daba yimaadeen oo waxay diidaan, inkastoo ay dhib badan tahay, haddana waxaa weeye ka daali mayno. Walaalahay tabashada ay qabaan waa mid ay reer Hiiraan oo dhan qabaan, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay si caqliyan ah, maskaxiyan ah, cilmiyeysan, wixii maqanoo Hiiraan ka maqan ama Hirshabeelle ka qaldan in aan wada hadal iyo isfaham iyo walaalnimo iyo isjacayl aan ku saxnaa fiicane. Inay cid keligeed garabka saarato culayska iyo maxay isiigu dilay wax dadkan oo dhan ka wada dhexeeya. 14 qabiilaa degan, 14 qabiil wax ka dhexeeya, cidda keligeed garabka saaran kartaa iyadaa isdishay, iyadaa culays u sokeen. Annaga ka heri mayno. Ilaa iyo haddana odayaasha waan ka codsaday in gogashooda loogu tago, guddi loo saaro, maxaa rabtiin la yidhaahdo. Taas waa taas.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo iskaashanayo ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayay waxay ka sameeyeen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Sida warkaani magaalada Baydhabo uu kaga soo diray waryaheena Axmed Saadaqa.
Ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha iyo jidadka iyo deegaanada ku hareereysan degmada Waajid ee gobolka Bakool. 48 saac ka hor ayay ahayd kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay xasuuq u geysteen dad shacab ah oo ka koobnaa hal qoys, gaarayayna tiradooda toddoba qof, hooyo, aabbo iyo sidoo kale shan carruur ah oo ay dhaleen. Hooyadu waxay ahayd hooyo siday uur islamarkaana 9 bilood ah. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ka hadlay howlgalladaasi maanta ay sameeyeen.
Tiiba magaca dowladda sheegaas, gudoomiyaha degmada Waajid, gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid, si siin baan aragaa afan unuga oo meen sheegdo oo maskiinta oo 7 bilood la jaran dhaafan, dogduwa yarkeen dhaafan, masaakiinta isku shaqaysadaas oo maarane wadooyinka isku shaqaysadaas dhaafan, gaarig dameerkan dhaafan. Siinba kolley ku warqabtan owraaday ini dhacduhu magaalada ka suubiyan oo meen sheegdo foolhun kolley intee tukudiba insha Allahu biidnillahi kariim maka dhiyaas waana ku daba galaan sisinga batan araatan howlgala wedne. Kolley limanta tuugu tuuganayaan maarana sin wariyaas marreeg obsamaas. Kolley dhacdadan dhacday ama degmada Waajidka suubiyaan mataawiyaan maysin sheeganaha ini howlgal oo ballaaran Ilaa meel alle meel ka sugunyin ka howlgala doona ciidamadan aan teeganyin had iyo jeer meel alle meel ka dhuumaleysada fadan jiirooyinkii horumar fadan oo ununa saas oo kale sidoo ku daran ay macnaha sidoo kale anka dhaqmaan ay ku daran anka dhaqmaan waana wabado doono aan teegna insha Allah waana jeelna taasasin sheegaan hoo bilaandin.
Taliyaha ku saldhig ku-xigeenka degmada Waajid geek may howlgal ku qabanay ilaa iyo eeriyada 7 kilomitir degmada jarta dhacdadii shalay ku dhiiday hamiin hor ku dhiiday degmada Waajid dartiye nimanka nabaddiidka yamay eed eed nin dhagaajiyay oo ogduninka abuuri xasuuq yon jeysideen dartiye madi saasata magaalada goobtan may waha wal badan may ku jira oo manaha ku jira oo dhibaatooyin ah taas dartiye may waha hamiin igey inun hanjeedna oo saasatan hatan degmadii manaha hagal adowkii al-Shabaab hay hagal iyada un ku hungna may hatan surugna ilaa iyo nayto hamiin igey in surugna inuu manaha meel saarna walwalbana un manaha kula dagaalagna shacabka Soomaaliyeed iyadan difaacan. Tan kale may kala jare hata may ku koynaysa adan hata soo dareeraha iyo howlgal hata ku koyni wal kharaad yo may meel kale yo ruwagna hatan hawayni may kala fadahayn hatan diyaaran anani hatan hata basaadan socona may waa hata weriyaha may kala kulungnayn oo dareerano hata kulungni taas dartiya hata bishaga ka jarna may wadnay shaqadii dadaalka badan ay tay oo manaha argagixisada la kala dagaalami lahay haddii Ilaahay ramay waa inuuna afjarno fadaan insha Allah.
Howlgalladan ayaa ka dambeeyey xasuuqii loo geystay qoyskaasi. Taliyuhuna waxa uu sheegay inay sii labalaabi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Kulan ay isugu yimaadeen guddiga tayeynta iyo dib u qaabeynta shaqaalaha Somaliland ayaa looga hadlay arrimaha shaqaalaha. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Oo kulankan oo saddexdii biloodba hal mar ay isugu yimaadaan xubnaha guddiga heer qaran ee taynta sidoo kale dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa ah mid lagu diyaariyey ismarhaantana lagu qorsheeyey waxyaabihii qabsoomay saddexdii bilood ee laga soo gudbay, waxyaabihii baaqi noqday iyo sidoo kale dejinta qorshaha saddexda bilood ee xilligaasi xiga si loo horumariyo shaqaalaha dowladda. Oo guddigan oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaal hay'ada dowladeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda ayaa kulankooda saaka si lamida kulamadoodii hore si weyn loogu lafaguray dardargelinta qorshaha tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda.
Shirkani waa keenii caadiga ahaa joogtada ahaa ee guddida tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Dadaal badan waa la sameeyey runtii. Dadaalkaas oo iminkana aad mooddo inaynu gelayno, maadaama xeerka dowladaha hoose uu sheegayo xeer 23 ka amendmentka lagu sameeyey kaabistii wax ka beddelka qodobkiisa 73aad farqadiisa koowaad iyo labaad ay sheegayso in shaqaalaha dowladaha hoose ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda oo la diiwaan geliya, imtixaana laga qaado, gaar ahaana kuwa darajada sita A iyo B. Taasina looga jeedo in la jaangooyo in siyaasadda furaana shaqaalaha guud ee qaranka loo qaato si dowladii hoosena loo tayeeyo, inuu hana qaado barnaamijkii howlgabka shaqaalaha guud oo ay qaadhaanka kusoo biiraan inay dowladaha hoosena wax ku darsadaan, taasina ay keento kobac dhaqaalo oo kaydka loo hayo howlgabka. Hay'adda shaqaaluhu waxay Hargeysa ka bilaabi doontaa, hordhac baan idiin siinayaa oo isla qaadanay madaxweynaha iyo maayarka Hargeysaba, halkii aan marka Berberaan islahaa pilot ka dhig, waayo way kooban tahay, shaqaalaheeduna way kooban yihiin, laakiin waxaanu isla qaadanay in caasimadda laga bilaabo. Marka waxaan uga socdaa un shaqada u taalla guddidu way sii ballaaranaysaa. Hay'adda shaqaaluhuna guddidii bay usii qaabilsantahay farsamadii iyo fulintii. Marka jaangooyntii siyaasadaha iyo qorshayaasha iyo nidaamka lagu shaqaynayo waxay u baahan tahay guddidii inay si joogto ah oo kaalingala oo la ilaalinayo wakhtiga ay isugu yimaadaan wasiiradu. Marka taasi waa iga dardaaran guud oo inay maaragtay aynu xoojinno sidii guddidu kaalinteeda ay u qaadan lahayd. Howlo badan bayna sugaya taas. Shirkan shirkeennii ka horreeyay howlahi aynu isla qaadanay waxaa ka mid ahayd xogta guud ee mashruuca iyo dadaalka la sameeyey iyo dokumentiyada la soo saaray iyo waxa la wixii reference material ah iyo information ah lala wadaago. Waxaan filayaa dhammaan wasiirado dhan waa loo dira sidaan isku ogeyn xoghaynta shirka xir soo saa maaha. Marka Intaas shirkii hore iyo qodobadii la isla qaatay un baan ku soo ururinayaa, iyo qorshaha 2021-ka oo ay tahay inay ansixiyaan guddidu. Go'aanka guddidaa leh inay nala eegaan qodobadan anuu soo diyaarinay, anagoo ka faa'iidaysanayna waa aragnimadii hore ee sanadkii lasoo dhaafay, annagoo tix raacayna DLIska ama logical frameka mashruuca iyo waxa loogu talagalay iyo ujeedooyinkii loo dejiyey, iyo annagoo u eegayna qorshaha hiraalka guud ee qaranka ee horumarinta qaranka oo isagana ay waajibtay in la tixgeliyo oo la refer gareeyo. Saddexdaa annagoo isku xidhayna iyo baahida guud ee soo baxday iyo waa aragnimada sanadkii imika dhammaanaya laga dhaxlay.
Haddaan in yar ka hadlo wixii noo qabsoomay, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa 3dii bilood ugu dambeeyey payrollka ahayd shaqaaluhu wax badan bay ka qabatay. Liiskii shaqaalaha in la daadajiyo oo personal record wax la yidhaahdo wasaaradihii qaar loo sameeyo. Liisaskii waxaa laga saaray, yacni tirin baan sameynay 2017-kii. Tirintaa waxay u baahnayd in 3dii biloodba xog laga soo saaro, dib loo eego shaqaalaha dowladda macluumaadkooda. Caqabadda ugu weyn halkaa jirta waxay HRMS maadaama aanu jirin, biometric baan ku shaqeynaa, laakiin manual baa weli lagu jiraa. Consolidation wax la yidhaahdo ayuu sameynaya 3dii biloodba, sida finance report waa in hay'adda shaqaalaha ay soo saartaa shaqaalihii wasaarad walba. Marka tirin gaaban baa dhacday maalin dhaweyto. Waxaa laga yaabaa in yaroo goos inay ku jiraan 100, 120. Waa habka keliya gooska maaragta laga saari karayo, wasaaradda maaliyaddana ay u heli karaysa liis saxa oo mushaharka ku beesnaada lagu beesgareeyo. Marka HR payrollki waxbaan ka qabanay, manual baan wadnaa. Muu jirin manual la yidhaahdo hage la raacayo payrollka lacag bixinta ka sheekeynayna muu jirin. Kii baan wadnaa. Hay'adda shaqaalihi waxaa ka wada shaqeynaya wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha xisaabaadka guud. Waxaan kaloo ka shaqeynay sanadkan oon dhammaystirnay civil service lawgii, tifatirkiisa, reviewgiisa, wixii oo dhan baan dhammaystirnay, tarjumidiisa baan dhammaystirnay, golaha wasiiradana way ansixiyeen. Xeerka shaqaalahana mudnaan weyn buu mashruucu ku lahaa, waayo shuruucaad badanoo la sameeyey isaga ayay ku tifatirmayeen, isaga kaabayeen.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland.
Ama la yidhaahdo civil service, maxaa dib u habeynta shaqaalaha dowladda, Public Service Reform Steering Committee, inaynu eegno waxyaabaha mudan in dib loo eego ay ka mid yihiin xubnaha ka mida steering committeegan iyo ajandayaasha inoo yaala sidaynu u gudageli lahayn iyo waxyaabaha u mudan in ay tahay in la eego challengeska ama caqabadaha ama waxyaabaha ayna ka hor yimi sidii uu u fuli lahaa mashruuca kan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shirka wasiirada arrimaha dibadda ururka iskaashiga Islaamka ayaa lasoo gabagabeeyey, sida uu ku waramayo wariyaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxa uu ahaa shirka 47aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka. Jimcihii ayuu ka furmay dalka Nigeria, waxaana looga hadlay arrimo badan oo la xiriira danaha wadamada Islaamka. Shirkaasi iskaashiga Islaamka oo socda labadii maalin ee soo dhaafay waxaa dhanka Soomaaliya uga qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya, Bilaal Maxamed Cismaan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo hadal ka jeediyey shirkaasi ayaa sheegay in Soomaaliya ay taageersan tahay ujeedooyinka iyo mabaadi'da ururka iskaashiga Islaamka si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga caalamiga ah iyo weliba dadaalada lagu doonayo in wadamada xubnaha ka ah ururkaasi horumar ay gaaraan. Wasiiru dowlaha oo shirkaasi ka qayb galay ayaa warbixintiisa waxa uu sidoo kale kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan soo celinta amniga, xasiloonida, isagoo muujiyey in guulo ballaaran dowladdu ay ka gaartay dhanka iyo dib soo nooleynta dhaqaalaha dalka, sidoo kalena wax badan ay ka qabatay xaaladaha bini'aadanimada. Shirka iskaashiga Islaamka wadamada Islaamka oo wasiiradooda arrimaha dibadda dalkaasi Nigeria ugu soo dhammaaday ayaa waxaa si weyn looga hadlay arrimaha xagjirka iyo weliba sidii loo heli lahaa iskaashi ballaaran oo la xiriira ka hortagga kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalalka qaar ee gobolka. Waxaa lasoo hadal qaaday xaaladaha dalalka Islaamka, dalalka dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin marka la eego dhanka ammaanka, horumarka. Waxaa sidoo kale madasha laga sheegay in wadamada Islaamku iminka ay muhiim u tahay in iskaashi, isdhexgal iyo dhaqaalaba ay sameeyaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Bilaal Maxamed Cismaan, marka laga yimaado kulankaas uu ka qayb galay, waa shirkii 47aad ee ururka iskaashiga Islaamka, waxa uu kulamo gaargaara la qaatay wasiirada arrimaha dibadda ee shirkaasi ka qaybgalaya qaarkood, kuwa ka socda dalalka Turkiga, Bakistan.
Iyo xubno ka socday jaalidaha dalalka Afrika qaarkood iyo xubno kale oo ka socday boqortooyada Morocco. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.